Maalin bay marka Macalin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin. Wamin aayaatihi yuriikum albarqa khawfan watamca wayunazilu min asamaai maan fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Baan u malaynaya min bacdi mowtiha inuu yidhi intaas yar. Waxaa la yidhi, haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar adag buu ahaaye, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidnay, waxaan nidhi intaasaa dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gadinay xabaddiisa daasadda ah, waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu iloobay laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen, u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Haduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiima baynana, dhexdeenna. Waxaan mobayladan iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee qur-aanka iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Ha, haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib waalcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno waa lana calaalan jiray. Ciyaarna waa iska jirtay de waa la iska ciyaarayaayo. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jirnay, waxyaalaha aan hadda aan ugu duceeyo ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa layni meesha lay soo qabtay aniga, leanna inaan zaciim aho kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka caddayd. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag warya, meeshaasa istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada qur'aankana waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, berigii hore xalaqada qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin. Yani sawtka, sawt alwaalid raxmat ullah caleyh ma hayno oo lama hayo isagoo musajala. Laakiin ninka Borome, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen ayaa maalin dhowed yani qallidayo, raggii ka mid ahaa xerto, marmar isagaaba keenaba codka. Codkiisa waxaa ku yar jiray nowcan maa naqamat alxadaarima, wax yar ayaa ku jiray, laakiin xertu wuxuu isaga badnaa tajwiid oo la akhrinayo oo yani aan munaqam ahayn, munaqam ahayn. Yani mithaal ahaan, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فacaltum naadimiin. Sidaas oo kale yani wax noocan ma aha, saas iyo naqama Soomaalina isaga yari jirto, laakiin tajwiidkaa la ilaalin jiray. Kabacdi waxaan aad u dhegaystay Alxusari baan aad u dhegaystay oo masaajidka laga sii dayn jiray jumcadaha iyo aadaanka hore baa la saari jiray. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa koobiyey, waa keenay, laakiin waa qarsanayaa, meelo gaaran ku akhrisanaya. Xalaqada marka la yimaado sidaa haddaan u akhriyan u akhrinaya caadi ah. Maalin unbaa anigoo qol ku jira oo iska akhrinaya Xusari oo kale u akhrinaya, Oon islahayn waa lagu maqlayaa ayuun buu i dhegaystay aabbo. Hal mar buu igu soo baxay, maa shaa Allah, oo codkana goormaad baratay? Markaasaan aad xus bes wuxuu yidhi xalaqada waa inaad ku aqridaa. Xalaqadii buu i amray inaan ku aqriyo, waan ku akhriyey, sawt alxusari baan ku aqriyey. Maa shaa Allah. Dee waxay noqotay inaan xalaqadii oo dhanba qabsado. Hal maqraa markii hore iska wadun buu leey, markaan gaadho maqradii dhammaato tawak wad wad weli maqra, laba maqro, saddex maqro ayaan mar marka qaar ka qaadan jiray. Kadib baa odayaashii kale, warkaa yar ka barta, sidaasaa fiican, halkaa ku wada. Yani tashjiic buu aad iyo aad in qur'aanka bilxuulina. Markaasuu odhan jiray anigu ma keeni karo, anigu ma keeni karo, laakiin waka maa sha Allah, halkaa ka wada, ninkaa ku dayda buu odhan jiray, sidaa u akhriya tajwiid alxusari, sawt alxusari. Mar marna waaba ka maqasheen male YouTube-ka anoo akrinaya sida xusar u akrinaya waan ka maqasheen. Marka sidaasay ahayd, saasaa lagu waday xalaqadu. Kadibna way intishaartay. Nidaamka hadda aada loo bartay oo ijaazooyinkan la qoraayay waxaa nidaamka ma jirin, laakiin ijaazat alwaalid waxay ahayd xalaqadu markii uu arko in mustawahooda uu fiicnaaday oo yani ninka uu arko ardayga ah mustawihiisa aada u wanaagsanaaday buu wuxuu amri jiray inuu masaajid kale ama meel kale yaa idni loo siin jiro, halle halkaa xalaqa ka fur. Faintasharat alxalaqaat, saasay xalaqaadka ay ku faafeen. Dugsiyada tajwiidka macduud bay ahayn, waaba laysu sheegi jiray, waxaa la odhan jiray dugsi tajwiida mise meeshaa ku yaal. Waa garanayaayo maalin macallimiintii reer Xamarka halkan ayaa ii yimid. Sheekha wuu ka xishooday, laakiin anigu gaar iila baxay. Wuxuu yidhi ardadii waa lanaga kaxaysanayaa, dugsiya tajwiid baa laleeyahay, waa ka tajwiidkan aad sheegaysiin xaggee laga keenay? Musxafuu soo qaatay, wuxuu yidhi hadda fiiri, innaga waxaan baran jirnay bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ii fiiri meeshaan, nuunkaan ma kor dhamaya mise maya? Haa, waa kor dhamaya. Rabbi alcaalamiin xaggee ka keenteen? Waa kan intee ka keenteen? Araxmaan araxiim intee ka keenteen? Iyaaka nastaciin, nastaciinu waa gudanta. Wixii kitaabka ku qornaa Ilaahay baa ka tegaysiin, markaasaa leedihiin tajwiid, tajwiid leedihiin. Waxaan waa xanaaqsanya marka bidca weeye, wax kitaabka Ilahay ku qoran baa diidaysiin ku leeyahay. Marka musxafkii uu haystay unbaa saa u kala furay, waxaa soo baxday suuratu Iqra'. Tan iyo akhri baa wuu akhriyey. Markuu soo gaaray kalaa ina alinsaana layatqaa, wuxuu akhriyey an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa. Waxaan idhi joogsi meeshaan akhri, an ra'aahu, nuunkaan awbaan soo nuun kuma yar meeshaan, an mahu ra'aahu soo kama dambayso. Haa, maxaa u akhrin weysay an ra'aahu istaghnaa? May may may, saana la akhrin, waxa musxafkii wax ku qoran adba ma akhrinaysid. Wuxuu yidhi macallinkaan ugu baray. Dee waxaan macallinku wuxuu ku baray inta kuma qorna, soo adiga naguma haysatid raxiim, maxaa u reebteen? U yaabay ninkii. Waxaan meelo badan oo saas oo kale ay jirtaan oo waxaan qornayn ulaa'ika wowgan ulaa'ika ma la akhrin karaa? Maya. Maxaa wowga meesha ku qoran loo akhrin waayo? Ee macallinkaas sidan la soo baray. Tanna waa saas oo kale, tajwiidka aad sheegaysid macallimiintii saxda ahayd ayaa na soo baray. Qur'aanka waa carabiyan, carabtuna xaraf xarakadiisa kuma joogsato, laa taqifu calaa xaraka. Haddii wasli la akhrinayo, ha xarakadan waa la akrinaya, lakin wasli la akrinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan, saasaa la leeyahay. Ha isagoo qanacsan buu meesha ka tegey. Waalqasasu fi hada albaab kaiirat macluuma. Haye.